Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi cala kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa iyo iraadadiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaad xog haysaa, xaggee dalkii marayaa, yaa la shirqoolayaa caawa, xogta aan wado danta aan kaleeyahay maxay tahay, ma jacayl aan kala jecel lahaa jirta beesha Daarood? Ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay waa la kala gardaran yahay. Qolana waa nala wada dulminayaa, qolana dulmigay wadaa. Minority oo dhan baa heshiiyey. Sidaa awgeed caawa waxay ku socotaa xogtayda. Aniga cidaan xog siiya horta ma hayo. Marka Daaroodka walaalahayga Kablalaxa ee Puntland iyo Jubbaland haysta, xogta aan u wado cid aan xog siiyaan waayey. Xog waa hayaa tolkay, cid xog u baahan mala ka xog sida Farmaajo u sida. Sidaa awgeed caawa Jubbaland iyo Puntland aan xog u wadaa. Jubbaland iyo Puntland iyo xogtaan idiin wado federaalaad ogoshihiin, federaal nin walba in wixiisa yeesho, maadaama ay ogoshihiin isku cuduraan nahay. Jubbaland iyo Puntlanday shir xogogaal ah oo xasaasi ah waxaa qabtay Farmaajo, wuxuuna la qabtay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe iyo Farmaajo waxay isla qorsheeyeen bisha soo socota ilaa bisha 14-keeda ilaa bisha 15-keeda in loo yeero guddoomiyaha maxkamadda sare Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, xeer ilaaliyaalka Puntland iyo Jubbaland Muqdisho la keeno, kadibna ay ku dhawaaqaan doorashadii Kismaayo waa been, kadibna ay ku dhawaaqaan Deni waa tuug ka soo horjeeda dowladnimada, kadibna la siiyo safiiro, kadibna la siiyo dhaqaalo, kadibna xeelo loo magacaabo. Sidaa awgeed Puntland iyo Jubbaland horta dad faahimiina waaye. Hawiye xog haddaa u sheegtid oo u sheegtid oo u sheegtid markaa qaadanayaan, ha ii yimaado mahaanan ku sugow haya ay leeyihiin. Laakiin caawa xogta aan wado Daaroodan u wadaa, aniga jeceyl Daarood ma qabo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego warqaddii waa hayaa, warqadda loogu yeeraya nimankaas, laakiin xogta aan soo helaa waxay tahay shirqoolka ka dambeeya. Horta warqaddii waa taasaa, waan idiin soo dhigaa, babligaa idiin soo dhigi doonaa warqadda loogu yeeraayo, macnaha maxkamadda sare ugu yeerayso waa warqadda. Horta waa taasaa, laakiin warqadda babliganba idiin soo dhigaaba. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda sare ee dalka, hagaajinta tayada garsoorka. Maxaa taya garsoor la hagaajinaa? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne Axmed Madoobow, guddoomiyaha maxkamadda sare intuusa kaa soo tegin ka hor xilka ka qaad. Denina waxaan rabaa inaan ku idhahdo, Deniyow, guddoomiye maxkamad sare iyo xeer ilaaliye Puntland ka soo taga ee Muqdisho soo aada, marka hore intuusa kaa soo bixin bedel, haddaba magacaaba, haddaba nin kale u magacaaba. Haddii Puntland uu ka soo tago guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyuhu markay ka soo tagaan, Deniyo waxaa ogaanaysaa safiira loo magacaabayaa. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, xeer ilaaliyaalku inay dhahaan doorashadii Kismaayo waxba kama jirto, Denina waa dhaqan dumis, sharcina kuma dhaqmo, Puntland iyo Jubbalandna Soomaali ma rabaan, lacag badana Farmaajo ku bixina. Haddaba aniga horta Hawiyaan ahay, Daaroodow, jaceyl aan saakay u qabo nimankan Daarood ee Puntland iyo Jubbaland degan lama arko, laakiin waxaan wax idinkugu sheegaa, waxaad ogoshiin maamul goboleed. Jubbaland maamul goboleed ay ogoshahay, Puntland maamul goboleed ogol yahay, Farmaajona wuxuu ogol yahay hostage inuu aniga ii haysto, asaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Baashi ee Hargeysa ka yimid, aniga hostage inay ii haystaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Muqdisho waxba ma keensan, Hargeysow degaa, dadkiisu waa gooni isutaag, dekadiisa asagaa gaar u haysta, waxba iskumaanaan darsan, shilin iyo injir aruurtay waaye. Sidaa awgeed warqadda babligaan soo dhigayaa, babligaan soo dhigayaa, warqadda meeshayna ka qaata. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan u sheego Puntland iyo Jubbaland qayla dhaantan caawa aan u sheegayo, hadhow dambeeto markay soo baxdo.
Hadhow dambe markay soo baxdo, Jamaal nooma sheegin ima dhehaysaan. Aniga xogtan waxaan ka helay dad xogogaala. Aniga xogtan waxaan ka helay niman dowladda u shaqeeya. Aniga xogtan waxaan ka helay niman maxkamadda ka shaqeeya. Magacooda ma sheegaayo. Reer Puntland raggaasu Hawiye, Daarood maaha. Reer Puntland dadkaas waa dad Hawiyaa. Reer Puntland dadkaas waa dad aan aqaano. Reer Puntland iyo reer Jubbalandow, ogaada, Farmaajo dhagarta uu idin dhigaayo xanuun idinkugu filan. Wax badan idinka qaadi mayso, laakiin xanuun idinkugu filan. Sidaa awgeed waxaan rabaa reer Puntland inay marka horeba iska daboolaan guddoomiyaha maxkamadda sare. Xamaran aadaa maalinkuu ku dhaho, Daniyow xilka ka qaad, intausa ku dhiinba xilka ka qaad. Warqadda Farmaajo Kheyra soo qoreen Muqdisho markii la yimaado, wallaahi Puntland iyo Jubbaland shanqar dhagahooda qarax ka keentaa ka dhacaysa. Sidaa awgeed doofaar doofaarka gardaran haddaan arko waa caroodahu yidhi. Aniga marka waxbadana iguma jirto Farmaajo Daarooda oo niman Daarooda kala wanjalaya, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay Puntland iyo Jubbaland intay qaylinayaan aan waxaan rabaa inaan aniga naf gooban fakado. Niman wax leh nimaan wax lahayn inuu ka qaato waa diidanahay. Farmaajo oo meel nabada maahe, meel dagaal oo ka socda iyo meel Shabaab aan waxba ka qabay inuu guulaysto waa diidanahay. Brobagandada beenta ah ee haddii Ilaahay ku reeyo Farmaajo oo aan ballan lahayn, saaxiib Isaias Afwerki la-ah, dad Etoobiya u jecel, dad Soomaaliyeed aan u nixin, Itoobiyaanku ay u yaqaanaan doqon, dhaqan aan lahayn, ballantiisu ay beenaheed, meel nabada keliya duqeeya, Muqdisho iyo Afgooye dhexdiisa aan la soco karin, Muqdisho iyo Jowhar dhexdiisa aan la soco karin, haddana Kismaayo iyo Buulaxaawo iyo Galmudug weeraraya, kadibna dagaal u qaba Puntland iyo Jubbaland Somaliland. Farmaajo habaar soo daahay waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego reer Jubbaland iyo reer Puntland caawa warkay ku socdaa. Puntland iyo Jubbalandow, Farmaajo shirqool uu idin maleegaya. Shirqoolkaas uu idin maleegayo, aniga waxaan diidanahay laandheere la kufiyaa diidanahay, laandheere la siraan diidanahay. Anigaa lay siray, anigaa hoogay, anigaa ciddaydii ba'day. Aniga saaki haddaan helo xogta ugu fiican ee Hawiye anfacaysa, qofaan u dhiiba ma hayo. Hawiye kulli waa laga adkaaday, durbaanay tumayaan. Farmaajow soo dhawaaw. Nin raguhu durbaan ma tumo. Nin raguhu waxna waa ka mid noqdaa, waxna waa diidaa, laakiin nin raguhu ma noqdo nin durbaan u tumaya. Waxaan idiin sheegayaa, saddex dowladood ayaa laga adkaaday dagaalka koowaad adduunka. Waa Jarmalka, waa Talyaaniga, waa Jabaan. Saddexdooda ilaa hadda cod viitaa ma leh. Sidaa awgeed Farmaajo iyo Kheyra waxay ka adkaadeen Habargidir iyo Abgaal. Wax coda ma leh, waxaa cod leh hadda waxay rabaan marka Majeerteen ogaada inay aadaan, Isaaqna waa usii dambeeyaa. Sidaa awgeed aniga marka waxaan leeyahay, il caddeeye anuu igu dhacay Majeerteenow, warree Puntland il caddeeye anuu igu dhacay, war ree Jubbaland il caddeeye anuu igu dhacay. War anigaa sharci ku dhalay igula dhaqmi waaye, war anigaa dadkaygii la dhibaateeyey, war anigaa midkaygaan leefka meesha uga hadlaya iyo dadkayga kuwa ugu qiimaha badnaa ay aashuun ku adimayaan, war anigaa dhibado igu hoos kacday, war anigaa nimaan aaminay i khiyaamay, war anigaa munaafiq wax u dhiibtay, war nimankan Soomaali maaha, war ninkan waa nin dhaqan xun. Farmaajo wuxuu Soomaalinimo asoo baasaboor Maraykan haysta oo Soomaaliya madaxweyne ka noqday, laakiin gabar Soomaaliya oo Denmark hooyadeed ka keentay oo in diin la mara loo keenay, diin la bara loo keenayna inta qabtay oo dhoofiyey. Nin Soomaaliya oo ONLF ah oo urur u dagaalamayna argagixiso ku tilmaamay. Dad wuxuu u jecel yahay oo madaxa ka dhon karaa Tigreega, dad wuxuu u necab yahay ninkii Shabaab la dagaalay, ama ha joogo Dhuusamareeb, ama ha joogo Gedo, ama ha joogo meel kale. Dadna wuxuu u jecel yahay intii Shabaab ka mid noqotay. Wuxuu xayeysiiyaa oo dowladda Farmaajo ay difaacdaa Shabaab. Waxay ka diideen Qaramada Midoobay inay Shabaab argagixiso ku sheegto, laakiin golaha wasiirada inta fadhiisteen waxay dhaheen ONLF waa argagixiso. Farmaajo Shabaab lama dagaalo, Farmaajo Shabaabku waa kobciyaa, Farmaajo Shabaabka danka ma leh, Farmaajo shacab uma naxo. Sidaa awgeed Puntland iyo Jubbaland ha ka Soomaalisan. Puntland iyo Jubbaland iyo Farmaajo waa idin dhagraa, wallaahi waa idin dhagraa. Weli wuxuu idin dhagraa dhagar, dhagar wuxuu idin dhagraa yar oo hoose oo dhagar, dhagar sharmuuta oo raqiisa, dhagar raqiisa oo aan miisaan lahayn idin dhagrayaa. Waa uu awoodi waayey. Sidaa awgeed wuxuu rabaa xogaa Facebooka maalmo wax looga sheekeeyo. Sidaa awgeed banooniga yaan ballaydan ka qaadaninba. Madaxweynaha Jubbaland waxaa laga rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare aa Muqdisho looga yeera marka uu yidhaahdo inuu ku dhawaaqo xilkii inuu ka qaaday amaba airboorka uu ka celiyaba.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, mujaahid hore, nin soo dagaalamay, nin soomaalinimada ku fiican, nin qalbi fiican, nin deegaankiisa lagu nabadgalay, nin Jubbaland meesha uu joogo dadka jooga ku nabadgaleen, nin dadkanagu meesha ku ganacsadaan, nin dadkanaga aan uga dacwoonay culaysyo badan oo lagu hayay ka qabtay, nin wanaagsan oo soomaalinimada ku fiican, hadal Soomaaliyeed leh, dhaqan Soomaaliyeed leh. Etoobiya waa fiicanta, Kenya waa xun tahay, Qatar waa fiicanta, meeshii la dhihi jiray Dubay waa xun tahay. Waxaas anaka mana laka gadaayo. Etoobiya iyo Kenya midkoodna nooma fiicna. Haddii Etoobiya Farmaajo madaxa ka dhunkanayo oo Eritrea madaxa ka dhunkanayo, Kenya xun. Farmaajo soo Kenya maahayn meeshuu xilka kasoo goobay? Farmaajo soo Kenya maahayn meeshii uu lobbying ka galay? Farmaajo soo Kenya maahayn meeshii uu haddii Ilaahay ku sida kale, haddii Farmaajo Dubay necab yahay, Imaaraad necab yahay, Jawaari wuxuu saxiixay UBD, maxaa la dhahaa, UBD aan dhihina, DP World ha laga saaro Soomaaliya. Mooshinkii uu keenay guddoomiyaha Jawaari xilkiisii uu ku waayey. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey oo DP World waddanka ha laga saarana. Farmaajo xafiiskiisa dhex taalla weli ayadoo la saxiixa maaragta. Been waaye. Dubayaan lala dagaashanayn, cid kaleaan lala dagaashanayn. Farmaajo Soomaaliyaa jeclaatay oo uu been u sheegay dooratay. Etoobiya u jecel yahay asna. Qalbigiisa iyo afkiisa waa kala bedelan yihiin, dhaqan ma leh. Sidaa awgeed caawa xog waxaan u wadaa Jubbaland iyo Puntland. Bal ogow, waa ninkii Jamaal ahaa oo qabiilka Hawiye ah oo hawiyenimada ka hadli jiray oo hawiyenimada jeclaa oo dadka Hawiye inay guulaystaan jeclaa. Caawa xogta aan wado Kabla Laxaan u wadaa. Kabla Laxow gaar idinma jecli, laakiin xogtaana la isoo siiyey, anigana war xogoo la isoo siiyey lama gabado. Hadda gore waxaa la Cumar bin Khitaab aa islaamay. Nin marka waxaa jiri jiray Maka joogi jiray. Ninka Maka jooga waxaa la yidhi marka waa nin naadiya, ilan raadiya ma jirini, wuxuu naadi jiray wax kastoo la sheego, haddii neef geela soo jabo, haddii waxuu ahaa isgaarsiinta u ahaa. Marka Cumar bin Khadaab wiilkiisu wuxuu ku yidhi: "Orod u tag, inta u tagtid waxaa dhahdaa Cumar waa islaama dheh." Ninkii go'a jilbaha ugu duubnaa, go' saanu u fadhiyey. Cumar waa islaamay markuu sii lahaa, go' intuu jilbaha ka furo uusan garabka sii saaran, 10 qofaa sii maqashaa layidhi Cumar waa islaamay, ordow la dhaafay. Hadda aniga marka ciddaydii indhabeeshay, ciddaydaa waxay noqotay guulwadayaal, ciddaydiyaa faham yeelan weysay. Sidaa awgeed aniga Farmaajo iyo Khayre wixii xogahoo laga helo waa la qaylina, waa la gudbaa, 3000-aan la gudbaa, 3000-aan la gudbaa. Caawa marka waxaa u sheegayaa reer Puntland iyo Jubbaland in waqti badan oo xuurto badan iyo hadal badan aan sheego, lacagna idinkagama rabo, idan mana aqaan, danna idinkama lihi. Haddaa ku faysaan sidii Hawiye ukufa, waa soo dhaweynayaa. Naar meel qabow male. Waaba la hadlayay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. War hooy iska jira, war hooy iska jira, xeefaan la hadlayay. War hooy ha wareejinin maamulka, waa la hadlayay cid kasta, saanaana ku dhacday. Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa bal adinka hadda niman waxaad tihiin fahmad badan oo haddii la yiraa caawa reer Jubbaland iyo Puntland 200 oo qorya dhurwaayaa soo wata, difaaca ka gelaysaan. Sida Hawiye kale ma lihidin minow ii yimaadaan iska dhici huhaya, minow ii yimaadaan iska dhicina wax la yidhaha lama arko. Wax kasta ka hortagay leeyihiin, wax kasta ka dabatag male. Cudurka kugu dhaca ka dabatagiisa ka hortagiisa ka fiican. Sidaa awgeed nin wax ka hortaga ninkay og inuu cadow leeyahay. Sidaa awgeed inaa cadow leeyihiin og tihiin. Waraaqda waxaan soo dhigayaa markaan leefka ka baxo ayaan soo dhigayaa profiilkayga, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi xogtaan waxa ay siiyey nin xoogaala, oo bilaahi xogtaan waxa ay siiyey nin xoogaala, oo tallaahi xogtaan waxa ay siiyey nin xoogaala. Wallaahi ninka xogtaas i siiyey inaynan waa hore waa u aqaanay, laakiin inaanan wada hadlin weligay ma wada hadlin, weligayna ima soo wicin. Waana nin xogtaan meesha xogtaan si dhab u heli kara waaye. Waa nin xogtaan si fiican ugu dhex jira, waa nin meesha warkaan laga heli kara og oo jooga oo ka shaqeeya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalayaalow, walaalayaalow, Jubbaland iyo reer Puntland, ilma adeerayaalow, Daniyow, wardaniyow, wardaniyow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Xamaryow kaa soo aadin. Haddou kaa soo oda safiirow noqonaa, adigana xoogaa madax xanuun waa kugu rida, inkastoo Puntland wax loo dhibi kara aan la arkin. Laakiin marka horeba nin la haweystay, nin la haweystay waa dhintay. Yaan lagu haweysanini. Markuu ku yidhaahdo Muqdishoaan u socdaa, warkaa waa kaa soo horreeye dhe. Hadda ka horaa waxaa dhacday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa nin baa u yimid. Wuxuu yidhi: "Haddaan islaamayaa." Waa dagaalka Khandaq ee Madiina. Waa soo islaama uu yidhi, haddeertaan ee dagaalka maan galaa mise xog aan aqaanaan kugu shaqeeyaa? Xog maxaa taqaanaa uu yidhi. Aniga barobagandada aqaanaa uu yidhi, si dad loo kala shaki geliya aqaanaa.
Nin cusubow ahay. Nebigu wuxuu yidhi, ni waxa aqoon jirta ku shaqey bal. Aad dagaalkii cabsida badnaay oo Qandaq oo nebiga ou gaaray inuu dhaho, war Yuhuuday, aan wax idin siiyo, ay dhahaan nimankii Ows iyo Khasraj, war annaka weligeen bu Yuhuud waxba maana sii jirin iyo reer Qanaqooqaac iyo waxaas naga dhaaf. Wuxuu yidhi, maslaxaddiinaan ka hadlayay. Ninkii wuxuu yidhi, anaa aqaano saan barabaganda u sameeyo. Siirada ka fiirsa xayaat saxaabaha. Waa uu baxay, intuu ka baxay wuxuu u tegey nimankii Yuhuudda. Wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed Quraysh waaye, nimanka u yimidna waa Quraysh kale, waxay doonayaan in 50 wiil oo adinka aad u dhiibtaan Nebi Maxamed, qoortana uu ka jaro. 50 may waxay nimanka Quraysh waxay idin dhihi doonaan, 50 wiil oo reer Qaynuqaac oo Yuhuuda oo reer Madiinaa noo dhiiba. Markaan 50-ka wiil aa u dhiibtaanna, reer Quraysh qoortay ka goynayaan, waana niman Quraysha, Nabi Maxamed ay la jiraan. Quraysha u tegey, wuxuu ku yidhi, 50-ka nin oo idinku jirta ee reer Quraysh ee Madiine Maka ka timid ayay waxay idin dhihi doonaan nimanka Yuhuudda oo Madiine jooga oo nabiga heshiis kula galay, 50 nin noo keena saan idinku aamina, dagaalka waa idinla gelaynaa. 50-kana qoortay ka jarayaan, Maxamed ay u dhiibayaan. Labadii uu ka dhex baxay, labadii qolaa iswarsato dagaalka inay Nabi Maxamed ku qaadi rabtay. Qoladii waxay dhaheen, ma idin aamini karno, Maka ka timid, reer Madiinaa tihiin, Nabi Maxamed heshiisaa la tihiin, Owsii Khasraj lama dagaalaysaan, 50 wiil noo dhiiba. Hayay dheheen, warkiina waa idinka soo horreeyey, adinkuna 50 noo dhiiba asay dheheen, yaa siraysaan oo Maxamed u dhiibaysaan? Dagaalkii waa ku kala jabeen, waa ku kala tageen. Sidaa awgeed Deni iyo ninkan leeyahay caaway, waxaan idiin sheegaa, markaad maqashid Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobow guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa Muqdisho u socda, xilka ka qaad. Horaa warkaaga igu horreeyey dhe, warkaaga waa kaa soo horreeyey. Adigii Baashe iyo Farmaajo ujeeddada aa leedihiin waa idinka soo horreysay. Jaalmajeerteen alfahimiya, dadka wax fahman, aldaaroodiya, Daaroodna iskale oo wafii jooga meesha la jira Puntland, warkayga waa fahmaysaan. War Majeerteenow, markaa maqashaan Daniyow guddoomiyaha maxkamadda sare Muqdisho loogu yeera, markaa maqashid warkaago waa kaa soo horreeyey dhe, ee aniga iima socotide, guriga hooyada aad, xilkana ka qaad, xilkaba ka qaadi, ku dhawaaq inuusan waxba ku haynin, xeer ilaalinayuusan kaa soo tegin. Waa brogram lagu talagalay. Waxaana la rabaa in Baashaha Xamar jooga, guddoomiyaha maxkamadda sare ee haddii Ilaahay ku Jubbaland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland intay isku yimaadaan ay dhahaan, Jubbaland wixii doorashaha ka dhacay beenay ahayd. War wallaahi Khayriya Farmaajo xataa iska dhaaf wax kale, Soomaalinimada la weynaa habka ay ku socdaan, oo waxaa la weynayaa dadnimada, oo waa kala geynayaan, oo mustaqbalka xataa waxaa laga yaabaa Soomaali dambe inaysu isku imaan kala shakiso. Sidaa awgeed war Majeerteen iyo dhul iwaadeenkaas, nimankaas meesha joogo Jubbaland iyo Puntland haystow, annakaa jabnaye baxsada. Anaa waayo qof aan xog siiyo, qof aan xog siiyo caawa, qof Hawiye aan xog siiyo male. Maxaa yeele waxba kuma qaban kara xogta, waxba ma haysto, farahoodaa lagala baxay. Adinkaa soo haray. War adinku iscaymiya, annakaa nacayminina, waa tagnay. Adinku iscaymiya oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Baashe iyo Farmaajo shirqoolkay u qoolayaan Jubbaland iyo Puntland, ilma adeeryaalow ka baxsada oo ogaada, Soomaaliya waxay ku baxsatay Jabuuti. Jabuuti wuxuu noqday 91-dii ninkii shir noo qabtay oo isku dayay 2000 oo shan mar isku dayey inay Soomaaliya shir u qabtaan, ari ay noo qalaan, mar Cartana geeyaan, marba shirka Jabuuti aad maqlee. Maxaa kalifay? Jabuuti waxay naga xigtaa Etoobiya, Jabuuti waxay naga xigtaa Kenya, Jabuuti waxay naga xigtaa Carab, Jabuuti waana kaalmaysay. Sidaa awgeed ma Puntland iyo Jubbaland ayaan iga xigin dadka kale oo adduunka? Walaalahay waaye, inay noolaadaan ay rabaan, dad inay ku dul noolaadaan ma rabaan. Waa dad raba inay wax yeeshaan, injir maaha. Waa dad bad iyo beriba degan, waa dad Soomaaliya kasoo fikiray, maaha dad ajaanibta ka yimid, dad shidaal iyo webi gadanaya maaha, dad badda Jayna ka iibsanaya maaha. Waa dadnimo dhaamaan Farmaajo, dhaqan Soomaaliyeed ay leeyihiin, magacood ha jiro, inay guulaystaan rabaa. Shirqoolka Farmaajo idin dhigaya, be careful. War be careful Daaroodow, Daarood kale xog ka wadaaye, be careful. War Daaroodow, Daarood kale xog ka wadaa, ninka idin wadana waa nin Hawiya, wax jacayla idinma qabo. Dadkaygaa jabay, cidaan xog siiyaan waayey. Waxaan isleeyahay kuwaan amay noolaadaan si dadkaagu aad dhahdaa role model, ku dayso Puntland, ku dayso Jubbaland. Intaasaan ka rabaa. War ku dayso garaamada Alle kaa qaaday Puntland iyo Jubbaland, hebel ay wata mahane. Sidaasaan ka rabaa mustaqbalka. Sidaa awgeed wax lagu daysada in la waayaan ka baqa. Nin baa wuxuu yidhi shaarkee nin baa hadda ka hor inta Xamar yimid, akiniini guudanaa la siiyey, xaniyahii dhabarkaa xanuunayay, kadibna waa raystay, waa tegey Gurceelow tegey iyo baadiyahaas. Ninkii xanuunsaday oo dhabarkii xaniyaha xanuunaan wuxuu yidhaha, kiniini guudan cun. Haddii kiniini guudan mid waa neerbuyoon, Midna haddii Ilaahay ku roon yahay waa kii tiibishada, midna haddii Ilaahay ku roon yahay waa midka naagaha busku ban cunaan. Kiniin guduudan waa meeqaa nooc asuuri hadduu buu guduudan yahay, xaniyaha dhabarka uu roon yahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ogaada wixii nagu dhacay. Cid kasta oo diidan waxay daawo u tahay xataa dadka Hawiyo jabay. Wax kastoo annaka nalaku sameeyo xumaana, cidda lala doonayana waa uga digaynaa. Annakaa xanuun aragnay, annakaa cunni kiniin guudan oo suna. Ha isku cunin, dhunkaal waaye. Ha aaminin Farmaajo maxkamadda sare nin ah oo reer Puntland oo Muqdisho looga yeero. Jubbalandna ha aaminin. Warseen intaas haddaan idiin sheegay, Jubbaland iyo Puntland aniga xoole ugumaydnaan shubane, xogtii waa idin soo gaarsiiyey, qaata ama diida. Axmed Madoobe waa ku soo gaarsiiyey, ninka laleeyahay Daniyo waa ku soo gaarsiiyey. Xoole ima haysaan, dekada dhaqaale igama siisaan, dadkay waa idinka nabad galeen. Hawiyaha meesha ka xamaasho canshuurta ay ka qaadataan. Haddaad reer Puntland tihiinna, Habargelin iyo Abgaalkaas iyo waxaasaa canshuurtaan iyo Xawaarlahaas oo sanadkii millions dollar aa ka heshaan. Kuwa Jubbaland sidaasoo kale. Adinkoo dadkayga canshuuranayaan, waxaan idiin ogolahay Soomaalinimo inaad ku noolaataan, aanan laydin qiyaamin. Wax ixsaan oo gaara ii samayseen male, laakiin waa tashateene, yaan la waayin qof tashada. Nin wax lahaa tihiine, yaan wixiina gacanta laga bixinin. Anigaa mucsar layga dhigay, yaan laydinka qaadin. Oday hadla anaa layga waayey, yaan odayaalkiina la waayin. Yuusuf Farmaajo idin qiyaamayn iyo Baashaha Isaaq oo soo seexiska iyo Mahdiga Itoobiyaanka u shaqeeya iyo qashinka qashinku dhalay annagana dhibaateeyey, iyo haddii Ilaahay ku reeyo Bayle, iyo haddii Ilaahay ku reeyo kuwa lamidka, kulligood waa tribal agent. Sidaa awgeed, war Puntland iyo Jubbaland oo khiyaanadan ka baxsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka badan inaan idin xurtooda xaq uma lehdin. Mac salaamu.